Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan waxa ay dhinacyo badan kaga soo furmayaan mawjado xooggan oo dhanka siyaasadda ah, wuxuuna dareemayaa culays xooggan iyo sidoo kale rajabeel. Axmed oo aan haysan garab siyaasadeed xooggan, sidoo kalena waayay saaxiibadiisii siyaasadda, ayaa weli doonaya inuu talada Jubbaland sii hayo, isaga oo raba inuu sanad dheeraada sii joogo hoggaanka Jubbaland. Balse dadkii isaga garabaha u ahaa ayaa maanta cadow siyaasadeed muuqda ku noqday. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senator Iftiin Xasan Baasto oo markii horeba Axmed Madoobe uu ahaa garbe aad u culus ayaa raba in bisha Agoosto ee nagu soo wajahan ay dhacdo doorashada Jubbaland, halka Axmedna u caddahay sanad kale oo dheeraad ah inuu xilka sii hayo. Sidoo kale waxaa soo baxaya siyaasiyiin kale oo isaga ku beelah madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo doonaya in la qabto doorashada madaxtinimo ee maamulkan. Axmedna aanu ka faa'iidaysan fursado badan oo horey uu u helay, welina aanu dhaqaajin dowladnimada. Inkastoo hogaamiyaha Jubbaland uu yahay nin aad u adag, marar badanna ka guulaystay siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka, ayaa waayadan dambe waxa uu saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana ogyahay sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamsa in ay isku beel yihiin. Laakiinse waxaan la xaqiijin karin in markan ay garbahooda si buuxda u noqon doonaan marka xaaladdu ay intan ka sii xumaato, maadaama Axmed Madoobe uu aad u taageeray dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa suuragal in isna markiisa loo hiliyo oo ugu yaraan loo dhaafo sanadkii uu ku darsaday, sidii loo sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, walow la sheegayo in marka dhanka Jubbaland la eego ay arrinta aad uga culus tahay sida la moodayo. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland waxa uu ii sheegay in Axmed Madoobe haddii uu xeelad ku waayo sii joogistiisa uu isku dayi doono sidii caadada ahaydba inuu awood adeegsado, walow la leeyahay markan waxaa ka maqan rag badan oo garba u ahaa xilliyadiisii adkaa, islamarkaana aanay suuragal noqon doonin in awoodda sidii hore ay u socoto. Marka la eego Senator Fartaag oo aad ugu dhowaa Axmed Madoobe, balse ay dana shakhsiyadeed kala geysay, wuxuu isaga iyo saaxiibkii Janan abaabul ciidan ay ka wadeen gobolka Gedo oo ay doonayeen in ay kaga hortagaan Axmed Madoobe ama ugu yaraan ay muujiyaan awooddooda ciidanka. Balse su'aasha meesha taalla ayaa ah, reer Gedo miyay ku kalsoon yihiin labada mas'uul, maadaama markii horeba ay shacabkooda ka safteen lana safteen Axmed Madoobe? Waana sababta keentay in waxgaradka Gedo qaarkood ay iska diidaan damaca gaarka ah ee mas'uuliyiintan. Reer Gedo weli waxa ay qabaan aragtidooda ah in Jubbaland aanay ka tirsanayn, balse aanay doonaynin in matalaadooda dhabarka u ritaan siyaasiyiin damac badan oo hadba meesha ay wax ka helayaan la safta, iyaga oo sidoo kalena u diiday in dhallinyarada la hubeynaya ay noqdaan kuwo mansab siyaasadeed lagu gaaro. Kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxay falanqeeyaasha dhanka siyaasadda sheegeen in madaxweynaha uu si cad ula saftay Axmed Madoobe, isagoo iska diiday damaca mucaaradka Jubbaland. Xasan oo doonaya inuu gudo abaalkii loo galay ayaa qorsheynaya in xiisadda ka soo cusboonaatay Jubbaland ku xalliyo si la mida midii Koonfur Galbeed, waana suuragal in arrintaasi uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan. Geesta kale, siyaasiyiinta qaar ayaa saadaalinaya in xaaladda Jubbaland ay noqon doonto mushkiladda ugu weyn ee ay wajahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Xitaa waa suuragal in Villa Soomaaliya ay raacdo halka uu ku badan yahay rabitaanka dadka deegaanka. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer ee dalka ayaa tan iyo markii uu qabtay xilka lagu dhaliilaa inaanu sameyn horumar muuqda, sida dib u xoreynta deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland iyo sidoo kale dib u dhiska. Keliyana waxa uu ku soo koobmay magaalada Kismaayo oo qudheeda amni badan oo la isku halleeya aanu ka jirin. Sidoo kale hogaamiye Axmed Madoobe ayaa aad loogu dhaliilaa inuu yahay shakhsi u dhaqma sida qof diktaatori ah ama ka taliya dowlad military, oo xitaa cidda ka hor timaada maamulkiisa uu ugu yaraan isaga musaafuriye magaalada Muqdisho, sida marar badanba dhacday. Haddaba daawade, maxay kula taa aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka shargaraysi dad badan u gaara. Mahadsanid.